Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waalidka markuu geeriyoodo in dembi dhaaf loo weydiiyo, istikfaar, dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, baahadu u qabo ayuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Addoonka wanaagsan markuu dhinto, jannadana la geeyo, Ilaahay wuxuu kor ugu qaadayaa darajada, kor ugu qaadayaa darajadii uu muteysto oo camalkiisa uu ku ekaaya, kor ayaa loo qaadaya, daraja loogu darayaa. Markaasuu ninkii addoonkii wanaagsanaa markaasuu Ilaahay weydiinaya, wuxuu leeyahy: "Ilaahay, darajadan xaggee iga imaatay?" Addoonkii wanaagsanaa markii darajo kor looga qaado, markaasuu Ilaahay weydiinaya, su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahay, darajadan xaggee iga imaatay? Darajadan kor liigu qaaday oo amalka liigu daray, jannada kor liiga qaaday, xaggee iga imaatay?" Kadib waa loo jawaabay, waxaa laleeyahay: "Wiilkaaga wanaagsanaa ama caruurtaada wanaagsan oo adduunka ugu soo tagtay dembi dhaafkooda, dembi dhaaf ayaa ku weydiiyey caruurtaada, istikfaar iyo dembi dhaaf ku weydiiyo, darajasaas aad ku muteysatay." Bal qiyaasa walaalayaal, imisaa waalid ayaa geeriyootay maanta u baahan in loo duceeyo, laga warqabo oo Ilaahay loo baryo oo darajo Ilahay inuu kor ugu qaado, Ilahay inuu janno geeyo u baahan maanta in loo duceeyo. Mar walba aan duceysanaynona waxaa muhiim ah ama loo baahan yahay waalidiinta inaan ka warqabno, aan u duceyno, xaaladda aan ka warqabno, ducada aan ugu darno, salaadaha markaan tukanayno iyo markaan aan soomanahayba iyo markaan cibaado aan ku jirno, inaan Ilaahay u barano waalidka, aan ka warqabno, ducadeena aan qeyb ka siino oo ducada aan la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.